Iiraan waxay habeenkii xalay ahaa gantaallo ku weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana sheegay in qiyaastii 180 gantaal lagu soo riday, kuwaas oo intooda badan la qabtay, sida ay sheegeen. Weerarkan gantaallada ayaa xalay maalin ka dhigay cirka Tel Aviv, waxaana laga wada maqlayay magaalada qaraxyo joogto ah markii ay difaaca gantaalaha Israa'iil ee Iron Dome uu soo ridayey qayb ka mid ah gantaallada. Gambaleelada digniinta ayaa guud ahaan Israa'iil laga wada daaray, waxaana lagu amray shacabka inay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarka uu yeelan doono cawaaqib. Haddaba baaxad intee la-eg ayuu lahaa weerarkii Iiraan ee xalay? Tirada guud ee gantaallada Iiraan soo riday xalay ayaa ahaa ku dhowaad 180 gantaal, taas oo ka dhigaysa in weerarkan uu ka badnaa kii bishii Abriil ay ku qaadeen Israa'iil. Muuqaallo lagu baahiyey TV-ga Israa'iil ayaa muujinayey qaar ka mid ah gantaallada oo dul hayhaabaya Tel Aviv. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku adkaystay in 90% gantaallada ay si guul leh ugu garaaceen bartilmaameedyadoodii, iyagoo sheegay in gantaallada loo yaqaano hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya la isticmaalay markii ugu horraysay. Ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale sheegtay in saddex saldhig oo militariga Israa'iil leeyihiin ay beegsadeen. Maamulka difaaca Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ee Jeriko ayaa sheegay in nin Falastiini ah halkaas ku dhintay intuu socday weerarka gantaalada Iiraan. Maxay Iiraan u weerartay Israa'iil? Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin dilkii loo geystay madaxa Xisbullah Xasan Nasrullah iyo taliyihii ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Waxaa kale oo Xuseen inay u argudayeen dilkii hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye ee Tahraan lagu geystay bishii Julaay. Inkastoo Israa'iil aysan qiran inay ka dambeysay dhimashada Haniye, haddana waxaa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin. Sarkaal sare oo Iiraan ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaas Aayatullah Cali Khamenei uu si shakhsi ah u bixiyey amarka weerarkii gantaallada ee xalay. Iiraan ma aqoonsana jiritaanka Israa'iil, waxa ayna dadaal nafhurnimo ku bixisaa ciribtirkeeda. Sannado badan ayay taageeraysaa ururada militariga ah ee ka soo horjeeda Israa'iil oo ay ka mid yihiin Xisbullah.